Waxaa ku yaala aqal Soomaaligii sidaa idiin muuqata. Halkanina waa garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium oo berritoole dabaaldega 18-ka May uu ka dhici doono. Aqalkaynu geli doonaa. Aqalka waxaa lagu sharaxay calanka Somaliland baa si wanaagsan loogu sharaxay. Haantii baa taalla, ardaagii dabkii baa ka baxaya. Markaad halkan tagto, dhaqankii Soomaalida ee runta ahaa ee asalka ahaa kan magaalada marka laga baxo ayaynu geli doonaa. Halkan dabkii baa ka baxaya oo shaahi baa lagu karinayaa. Waa dhaqankii. Tanina waa haantii, waa la lulaya haantana. Waxaa weeye beritoole iyadoo burcad ku jiro. U sheeg burcadkii.
Burcadkii ayaynu beri ka soo saaraynaa. Waa haweynaha gobolka Sanaag oo soo bandhigaya hiddaha iyo dhaqanka uu gobolka ku yahay caanka. Marka wuxuu weeye, insha Allah, beritoole wakaa halka adhig baa lagu xiraynaya.
Maasha Allah, soo soco. Calankaa ku sharaxan sidii markii hore ee idiin muuqatay. Gudahaan gelaynaa. Waa kan aqalkii baa soo galnay. Waa aqal Soomaaligii asalka ahaa. Waa kii dad badan oo magaalada hadda jooga ay ku soo koreen yaraantoodii, qaar kalena ay miyada ku booqdeen, kuwo kalena ay daawasho ku arkeen. Bal aqalkan intaad samaynayseen?
In badan baanu samaynaynay, 2 saacadood baanu samaynay, ilaa 3 saacadood ayaanu samaynay.
Haa, ilaa 3 saacadood waa ku dhaqsateene. Marka waa idinkan diyaariyey. Waxaa ugu tala gasheen xuska 18-ka May.
18-ka May baanu ugu talagalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dibadda
Ilaahayna gaarsiiya.
Garbadadiina meeye? Haa, soo biyeeye, soo biyeeye. Halkan waxaa yaalla, halkaana waa taa cawskii iyo nidaamkii waa ka socda. Maxaa loogu heesaa marka cawska la samaynayo?
Inaan suuqa lagu dhiginay hoyalle, soddon lagugu baayicinay hoyalle.